بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratulmujaadala ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey suuradda bilowgeedii aayadihii kusoo degay dihaarkii islaamka ugu horreeyey. Dihaarkaas markaasi axkaamta uu iska lahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Kabacdina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay kuwa khilaafaya Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwaas waa la duleeyey, sidii loo duleeyey kuwii ayaga ka horreeyey oo mukhaalafada rususha la khilaaf ugaga horreeyey. Waxaanu soo dejinnow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado oo cadcad ayaanu soo dejinnay oo caddaynaya runta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaas kuwa ku kufriya waxay iska leeyihiin ayuu dhaha Alla subxaanahu wa tacaala cadaabun muhiinun, cadaab oo ihaano u saaxiib ayay iska leeyihiin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Muxamedka ahow yooma maalin yabcasuhumullaahu alla uu soo bixinaayo jamiican dhammaan alla uu soo bixinaayo oo fa yunabbi'uhum alla uu u warramaayo bimaa kii camiluu ay camal faleen. Axsaahullaahu alla waa koobay waxay camal faleen, wanasuuhu ayaguna way halmaameen. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihi daalacanaayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo warramay kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafa in la duleynaayo sidii ummadihii ka horreeyey loo duleeyo rususha khilaafay, aayado ayaanu dhahan ayuu dhahay Ilaahay ayaanu soo dejinnay oo cadcad. Kuwa aayadahaas ku kufriyana waxay iska leeyihiin cadaab oo ihaano leh ayay iska leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ihaaneynayo. Yooma yabcasuhumullaahudaa marka waxaa weeye yoomadaanu daraf waxay u tahay muhiinuntaasay daraf u tahay, oo ambase waxaa weeye cadaabuntaas ayay daraf u tahay weeye, amase ficil oo maxduufa ayaa lasoo qadirayaa ho wadkur sidaan hadda marka hore aanu ku bilownay intaas waa la dhihi karaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay yooma maalin ayaa cadaab muhiina oo u sugnaadow dha Ilaahay. Yabcasuhumullaahu Ilaahay uu soo bixinayo kuwaas aayaadka Ilaahay ku kufriyey jamiican xaalihiin kuwa dhan alla uu soo bixinaayo. Fa yunabbi'uhum dabeedna alla u warramaayo. Warramidan waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadaabayaa wixii ay sameeyeen ayaana lasoo hordhigayaa. Fa yunabbi'uhum dabeedna alla uu u warramaayo subxaanahu wa tacaala oo alla uu ku jaasinaayo bimaa camiluu wixii ay camal faleen alla subxaanahu wa tacaala uu ku jaasinaayo. Warrimidan waxaa weeye Ilaahay wixii ay sameeyeen oo dembi yahayo kufriga u weynaay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aakhiro uu ku jaasiyo. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala axsaahullaahu alla waa koobay waxaas ay sameeyeen oo macaasiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koobay oo shay Ilaahay ka fakanaya ma jiro. Wax allaala wixii khalqigiisa ka soo baxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay cilmigiisa ayuu ku koobay. Wanasuuhu ayaguna waa halmaameen, waana la xaalay karaahoo axsaahullaahu alla xaal uu koobay, wanasuuhu xaal ay ayaguna ay halmaameen. Marka Ilaahay camalkoodan uu ku jaasinaayo oo qiyaamo lagu jaasinaayo ayagu waxay sameeyeen war kama haayaan. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ka baxna ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan waa labdiyey. Marka war uma haayaan, maxaa yeele kufaarta macaasida ay samaynayaan iyo munaafiqiinta iyo cusaaduba waxa ay samaynayaan way iska samayhayaan. Marka wax u qoran iyo waxay maaragtay sameeyeenna ma ka fikiraan. Waxaas marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisaa lagu ogyahay. Waxay ku yaaliin diiwaanka weyn oo looxulmaxfuud ay ku yaaliin. Diiwaanka malaa'igta ayaa lagu qoraa oo malaa'igta xafadada ayaa qoraaya. Marka ayagu ayagoon war aanan ka haynin oo waxay sameeyeen aysan u xisaabsanayn ayaa maalinta qiyaamo hortooda lasoo dhigayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axsaahullaahu alla waa koobay Wal xaal nasuuhu ayaguna ay halmaameen. Ayagu waa halmaameen, waa likasratii, waa fara badan yahay. Amase waxaa weeye saan horuu sheegna, waaba fududaysanayaan oo camalkaas macaasida hoy sameeyeen waxba lamaba ahama. Ictiqaadkoodaaba waxay tahay inaan ciduba ku xisaabaynba. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wallaahu alle calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, shahiidun allihi daalacanaya weeye. Ilaahay shay kasta, shay waxaa weeye wa in qalla weeye, wax yar iyo wax badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa daalacanaya. Wax Ilaahay cilmigiisa ka baxaya ma jiraan. Marka taasay ku kadsoomayaan. Taas marka waxaa weeye adiladeedii ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Alla markaas wuxuu dhahay: alam tara, sow ma ogsoonidow dha Ilaahay. Khidaabku waxaa weeye rasuulka weeye calayhi salaatu salaam, iyo qof kasta oo muumin oo khidaab uu ka suurtoobo. Cilmiga Ilaahay sidii wax kasta loogula socdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na tusaaya oo qof kasta markaasi la ogeysiinayaa. Alam tara, sow ma ogidow dha Ilaahay, annallaaha alla yaclamu inuu og yahow caalim uu ku yahay, maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli, dhulka ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caalim uu ku yahay wixii koonkan jooga. Hadda waxaa weeye maadu waxay ku dhacdaa khayrulcaaqilkay ku dhacdaa, waxaan caqliga lahaynay ku dhacdaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa wixii caqli leh iyo waxaan caqli lahayn. Waxa markaasi maada loo soo qaadana waxa weeye waa taqliiban lilaksar, waxa badan ayaa markaasaa la qalibayaaho, waxa badan ayaa markaasaa sida badan lasoo qaadanayaa. Haddii hadda Ilaahay wixii badnaay uu caalim uu ku yahay, wixii kalena min baabi owlahay ka tahay xagga caqliga. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala wax badan iyo wax yar isugu mid weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sowma ogidow dha Ilaahay. Istifaam oo markaasi waxa weeye ay ku jirta markaasi waxa weeye waxa la yidhaahda maaragta tashawuq, oo macnaha u hilow inaad markaasi waxaas aada ogaato weye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sowma ogidow dha Ilaahay, arrintaas ogaa weeye, annallaaha allow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahow caalim uu ku yahay maa makhluuq fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo wamaa makhluuq fil arli, dhulka ku sugan. Sidaan ayaana caddaynayso. Allah wuxuu dhahay: maa yakuunu ma ahaadow dha Ilaahay min najwaa halaasatin, saddex faqidooda ama saddex shawrkooda ama saddex koodkooda sida Soomaaliga loo yaqaano, ilaa ou ahaado huwa alla raabicuhum, allihii afareeya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bicilmihi, cilmigiisa ayuu ku afareeyaa, ee Ilaahay jasad ahaan kuma ag taagna. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaasatin, saddex shawrkooda, saddex macnaha islama shawrto, ilaa ou ahaado oo markaasi shawrkaasuu ahaado huwa alle raabicuhum, allihii afaree weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda maa yakuunu min najwaa halaati istinaaf weeye. Waxaana meeshaan loo keenay in la caddeeyo cilmiga Ilaahay shay kasta inuu waasac u yahay. Yakuunudaana waxay noqonaysaa taamo ay noqonaysaa oo ti la dhihi taktafii bimarfuuciha la dhihi jira weye. Min najwaana markaasi waxa weeye faacilkeedii waaye markaasi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaasatin, saddex shawrkooda u dhahay Ilaahay, saasaa loo yaqaanaahe, saddex islama shawrta weeye. Wax kasta in Ilaahay ka warqabo ayaa Ilaahayna tusayaa. Saddexda waxa loo soo qaadane waxa weeye aqaluljamac weeye. Haddii salaada laga reebo, salaada iyada aqaluljamaceedu laba waaye, laakiin wixii kaleentood waxa weeye aqaluljamacoodu waa saddex. Ilaa uu ahaado huwa allow dha Ilaahay raabicuhum, allihii afareeye weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ayuu kula jiraa oo wax markaasi cilmiga Ilaahay ka baxaya ma jirto weye. Macnuhu waxaa weeye shay lama helo oo ashyaadan ka mid a ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ayay maaragtay ku sugan yihiin. Ilaahay yaa caalim ku ah weye. Maa yakuunu ma ahaado min najwaa halaasatin owl Ilaahay, saddex shawrkooda ama faqitaankooda meel ay iskula faqaan ama waxa weye ay ku koodaan, ilaa uu ahaado huwa alle raabicuhum, kii afare wey Alle subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa uu kula jiraa. Walaa khamsatin walaa najwaa khamsatin, shan showrkooduna ma ahaado. Walaa khamsatin walaa najwaa khamsatin, shan showrkooduna ma ahaado, ilaa uu ahaado huwa alla saadisuhum allihi lixeeye weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala as cilmigiisau kula jiraa weeye. Walaa adnaa wax ka yar showrkooduna ma ahaado min daalika kaas la soo sheegay oo saddex iyo shan iyo walaa agsara wax ka badan, ilaa uu ahaado huwa alla macahum micigooda weeye, la jirankooda weeye, eynamaa meel alaala meeshi kaanuu ay ahaadaan. Qur-aanka balaaqadiisa bal yaabou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aankan balaaqadiisu aad iyo aad i weyntahay. Ilaahay cilmigiisa uu kula jiraa, waa og yahay wax kasta, awooddiisaa ku tacalluqda iraadadiisa weeye. Marka hadda dadka waxay culummadu yidhaahdaan muqarabiinta oo ahlullaahida maciyadatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la jiro maciyatu mushaahadaadaa la yidhaha, wa tajaliyaadaa la yidhaha, wa maqaamaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa alla uu siinaya tajaliyaadka Ilaahay ayaa markaasaa u daahiraya, oo Ilaahay raxmaddiisa iyo maaragtay cinaayadiisa, naxariistiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula jiraa. Kuwa markaasi waxa weeye kufaartaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku fiiriyaa caynulghadab ayuu Ilaahay ku fiiriyaa. Ilaahay waa u caraysan yahay subxaanahu wa tacaala, cadaab ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay u diyaarinayaa. Wax Ilaahay naxariisiisa ama helayaanoo maciyadaasu markaas ayaga waxay ku tahay cadaabay ku tahay. Qur-aanka marka balaaqadiisa Allah wuxuu dhahay walaa adnaa wax ka yar showrkoodu ma ahaada min daalika kaas lasoo sheegay. Macnaha waxa weeye waxaa la sheegay saddex iyo markaasi waxa weeye shanaa la sheegay. Walaa adnaa min daalika waxa weeye wixii kasii hooseeya oo labo iyo markaasi oo kale ilaa taxta sifir. Walaa aksara min walaa iyo walaa aksara wax ka badanne. Haddii masalanba hadda la isdhihi lahay wahmigaasaa meesha laga saarayaa, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ayuu sheegay, shanna waa sheegay, ee hadda labo iyadoo caqliga xataa min baabi owlaa inay ka tahay la og yahay, waxaa liska markaasi meesha laga saarayaa. Hadda haddii saas la dhihi lahay labana ka waran, walaa adnaa min daalika wdha ilahay wixii kasii yar ilaa maa ilaa taxta sifir gaarsii, eber zero wixii ka hooseeya. Haddii la isdhihi lahay shanaa Ilaahay sheegay wixii ka badanne, walaa aksaru ilahay wixii ka badan ilaa maa laa nihaaya, waxaan dhammaad lahayn oon qaayo lahayn, ilaa ou ahaado huwa alla macahum micigooda weeye, la jirankooda weeye. Ilaahay cilmigiisa uu kula jiraa eynamaa meel alaala meeshii kaanuu ay ahaadaan. Maciyadaasna sida hadda markaasi culummada maaragtay ahlulcilmiga oo caarifiinta ay dheheen sidaan hadda soo sheegna waayo. Uma bacdiyeedow dhahay alla yunabi'uhum, alla waa u warramayaa. Warramidaana horaan usoo marno, Ilaahay waa ku jaasinaya, yujaasihim weeye. Uma bacdiye yunabi'uhum, alla waa u warramayaa bimaa kii camiluu ay camal faleen yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u warramayaa. Oo wax allaale wixii adduunkan lagu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Wax walba waa diiwaan gashan yihiin. Maalinta qiyaamo la gaaro ayaa qof walba wuxuu sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jaasinayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Hadduu wax khayra uu sameeyey khayraa Ilaahay ku jaasinayaa, hadduu shar sameeyene shar ayaa lagu jaasinayaa. Marka waxaa la tusayaa qof kastoo wax samaynaya, qofkii wanaag samaynaayana aayaddaanu waxay u tahay wacdi ayay u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka dayacaynin. Waa tow dhahay Alle innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan, annagu ma dayacayno camal wanaagsan qofki sameeya ka dayici mayno, ha yaraada hase weynaadee. Waciidna waa ku sugan yahayo qofka markaasi macaasida samaynaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu la socdo oo wax kasta waxa uu sameeyo meel loogu ugu qoran yihiin oo wax walba lagu jaasin doono inuu ogaadaa weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markuu dhahay Alla waa ku jaasinayaa wixii ay camal faleen maalinta qiyaamo, in Allaaha Allow dha Ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allih ku cilmila weeye. Oo dadkaas waxa lagu jaasinaayo Camalka ay sameeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Markii horena cilmigii ayaa in lagula socdaa Ilaahay sheegay, haddana Ilaahay cilmigii u dabamariyey. Wax kasta inaysan Alla subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ka bixaynin ayaa la caddaynayaa. Haddana waxaa weeye ogaalka Ilaahay ashyaada uu og yahay kuma ka tagsana amkinada makaanka qurbigiisa iyo bucdigiisa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax qariib u ah iyo wax baciid u ah kalama laha. Wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariibay u yihiin, wax Ilaahay ka fog ma jiraan weeye. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow fiiri maysid, ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay caninajwaa showrka laga reebay, suma bacdigeeda yacuuduuna u laabanaya limaakii nuhuu laga reebay canhu isaga xaggiisa, oo wayatanaajawna ku showraaya bilismi dembi ku showraaya iyo walcudwaani dulmi iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa. Wa idaa waqtigii jaa-uuka ay ku yimaadaan sayidka Maxamedka ahow, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika bihi allaahu alla uusan kugu salaamin. Wayaquuluuna waxayna dhahayaan fii anfusihim naftooda ay ka dhahayaan, lowlaa yucadibuna allaahu, hallaa yucadibuna allaahu alla muu noo cadaabo bimaa naquulu waxaanu ku hadlayno oo taxiyadaas oo beenbeentaa muu alla noo cadaabo. Haddii nabigaanu nabi ou yahay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: xasbuhum kaafigoodu jahannamu jahannamo weeye, yaslownahaa xaal ay gelaayaan, fa bi'sa waxaana baas leh almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh, jahannamo ayaana u baas leh. Aayaddan markaas ayadana waxaa weeye war cusub ayaa noogaga bilaabanaya, waxayna munaasab u tahay aayadda hadda aynu kasoo baxaynay. Maxaa yeele tanaajiga laysla showro ama mushaawarada in Ilaahay caalim uu ku yahay, ha la yaraado hase la badnaadee, cid kasta waxay ku showrto in Ilaahay og yahay. Wax kasta oo lagu tashanaayo Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wixii khayrane waa guulaysanayaan, wixii sharahoo markaasi baadil lagu showrane waa fashilmaayaan. Marka hadda waxaa baadil ku showri jiray niman markaasi yahuuda waqtiga nabiga calayhi salaatu salaam, iyadoo ay caam tahay aayaddaanu oo qaacidada ay imaanaysa aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusabab. Aayaddan yahuuday kusoo degtay iyo munaafiqiin, ilaan waxa weeye waa kufaar wada weeye munaafiqiinta iyo yahuuddu kala maroona, kufaar munaafiqiintaaba xun. Waqtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jiri jirtay dhexdooday ka showri jireenaa la yidhi, gaar ahaan munaafiqiinta gees ina u baxaan, markaasay waxaa weeye isu iljebi jireenaa la yidhi, way isu iljebinayaan markay arkaan mu'miniinta oo halkaan maraysa ayay isu iljebinayaan, ayagoo markaasi mu'miniinta inay argagax ku ridaan doonaaya oo shaki ay ku abuuraan ayagoo doonaaya. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa arrintaas marka ka reebay oo waxau dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, meelahan aad u baxbaxaysaan oo aada showshowraysaan daayou dhahay. Haddana waxaa weeye sidoodii bay usii laabteen ficilkii ayay haddana markaasay mar labaaday kusii laabteen. Wararkaas ayaa markaasaa waxaa weeye waxaa kaloo la yidhaahdaa yahuudda ayaa iyaduna saas samay jirto, yahuudi Madiine joogi jirtay ayaguna saasay samay jireen, ayagoo markaasi waxaa weeye meel fogay ina tagaan ayay waxyaabahaasay sheeg sheegi jireen, ayagoo rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa markaasi waxaa weeye ku taagan oo xamanaya, markaasay gacmaha xaggooda usoo taagtaagi jireen. Si kastoo la yidhaahdaba inay xun yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ayagana yahuudda sidaasoo kaleentood waa laga reebay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay rabaan inay dadka mu'miniinta shaki ay geliyaan oo markaasi ay wax shaki ku abuuraan, inay u dan leeyihiin, inay dhibaato gaarsii rabaan waxyaabahaas. Maxaa yeele dadka mu'miniinta in la argagax geliyo oo wahmi la geliyo oo waxyaabo maaragtay lagu abuura ma ahan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alam tara sow arki maystow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay caninajwaa showrka laga reebay. Showrku haddii waxaa weeye wax khayra lagu showraayo layska reebi maayo, oo mushaawarada waaba la isfarayo dadka mu'miniinta sifadooda wanaagsan inay ka mid ahayd waan soo marnay. Wa amruhum shuuraa baynahum waa tow dhahay Ilaahay, rasuulkana waa tow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, washaawirhum fi lamri, amarka kule showr uu dhahay. Suma bacdigeeda yacuuduuna u laabanayow dha Ilaahay limaakii nuhuu laga reebay canhu isaga xaggiisa.
Wixii laga reebay haddana ku laabanayaan, ilaan danta ay ka leeyihiina waxay tahay inay mu'miniinta ku dhibaateeyaan ay doonayaan. Wayatanaajowna waxay ku showrayaan ow dha Ilaahay, ama wayatanaajowna way showrayaan bilismi multabisiina badan baalmalbasa laga dhigo xaalihiin kuwa ku dheehan bilismi dembi iyo walcudwaani dulmi ku dheehan iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasintiisa nabiga calayhi salatu salaam in la caasiyo. Wa idaa waqtigii ayuu dha Allah haddana subxaanahu wa tacaala jaa-uuka ay ku yimaadaan kuwaanuu dha Ilaahay oo waxa weeye ku showraaya dembiga iyo maaragtay cudwaanka iyo caasinta rasuulka. Waidaa waqtigii jaa-uuka ay ku yimaadaan xayowka way ku salaamaan dha Ilaahay, ayuha nabiyu nabi habow way ku salaamayaan. Maxay kugu salaamayaan? Bimaa shay lam yuxayika ousan kugu salaamin bihi isaga allaahu alle. Bimaa shay lam yuxayika allaahu alla ousan kugu salaamin bihi isaga ousan kugu salaamin. Waxay nabiga dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam assaamu calayka ay dhihi jireen, assaamu calayka. Waxaa waaye ayagoo ku qaldaayo usoo gaagaabinaayo. Assaamu calaykana waxaa waaye mowd korkaaga, saamka mowdaa la yidhaah. Markaasay nabig waxay dhihi jireen assaamu calayka, saasay dhihi jireen iyagoo iskaga dhigaayo assalaamu calayka. Yaaba ka aqbalaya xataa hadday caddeeyaan, xataa waxaa weeye Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu watacaala. Waxaasu ayagay kusoo noqonayaan, dhaalimiintahay kusoo laabanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala waidaa jaa-uuka markay ku yimaadaan ow Ilaahay xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika bihi llaahu alla uusan kugu salaamayn. Wayaquuluuna haddana waxay dhahayaan fii anfusihim naftooda ay ka leeyihiin. Markii hadda intaas dhowr jeer ay yidhaahdaan oo haddana markaasi waxba aanan markaasi dhibaata iyo aysan arag, ayay waxay leeyihiin way isdhiganayaane, lowlaa yucadibuna allaahu, hallaa yucadibuna allaahu alla muu noo cadaabo bimaa naquulu waxaan ku hadlayno taxiyada noocaasa. Wa annahu laysa binabiyin nabi ma ahan, maxaa yeele nabi haddou ahaa lahay waxa weeye waxaasaa nugu dhici lahay, saasay dhihi lahaayeen. Dad hadda waxaa jira dadka maaragtay saalixiinta wax dhiba oo yidhaahda maaragtay haddee qofkan hadduu maaragtay qof wanaagsan yahay hadda waxa weeye maxaa maaragtay balaaya waxaan uu deg weysay oo saas uu deg weysay. Balaaya waxaa weeye adduunyada ku degtay ictibaarba ma lahaba. Balaaya way ku degi doontaa, laakiin Ilaahay meelow la sugayaa. Maxaa yeele hadda nimankanba hadda Alla wuxuu dhahayaa xasbuhum jahannamu, jahannama ayaa ku filan. Cid kastoo dembi maanta gelaysa waa la daajinayaa, waa la sii daynayaa, cumriga waa loo seeto dheeraynayaa, cumrigaa loo dheeraynayaa, adduunya maalaa la siinayaa, owlaadaa la siinayaa, raaxo adduunyaa la siinayaa. Meel baa Ilaahay la sugayaa subxaanahu wa tacaala, meel baa lala sugayaa, jahanamana lala sugayaa. Qof naaru ka dambaysane wax raaxo adduunya ay ku taraysa ma jirto, waana kedsoomayaa. Saasuu marka ku kedsoomayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waa towdha Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tegi doonaa. Marka waa lagu radi jirayoo waa la fahmo ayagane wacalaykumaa la yska dhahayaa. Xadiiska saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Yahuudda ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimaadeen, markaasay waxay dhaheen assaamu calayka. Caaisha markaas waxaa weeye waxay tiri umunaa Caaisha waan fahmay tiri. Markaasaan waxaan dhihi tiri calaykum usaam walacanakumullahu waqadiba calaykum. Aad iyo aad uga caroota umunaa Caaisha, mowt haydinku dhaco, alla haydin lacnado, alla haydin caroodo. Markaa nabiga saas leedihiin. Markaasaa nabigu waxau dhahay tiri calayhi salaam mahlan yaa Caaisha, Caaishay tartiibso, calayka birifqi, tartiib u dhimri, dhimrin iska samay, wayaaka walcunfi, shidadana iska dhaaf iyo fuxshiga. Markaas waxaan dhahay tiri rasuulka calayhi salaatu salaam awalam tasmac maa qaaluu, waxay leeyihiin miyaadan maqal? Markaas saas leedahay maxaan ugu dhimrinayaa? Markaasuu nabig waxau dhahay adiguna awalam tasmacii maa qultu, aniguna waxaan dhahay sow miyaadan maqalow dhahay. Radadtu calayhim waan ku radiyey, fa yustajaabu lii fiihim, aniga waa laiga ajiibaya oo saan ugu radiyaa Ilaahay balaayugu ridayaa. Walaa yustajaabu lahum fiya, laakiin ayaga Ilaahay iga ajiibi maayo. Maxaa yeele baatil, ahlu baatilka ayaa Ilaahay balaayada ku celinayaa. Culummadu waxay isku khilaafeen markaasi salaamta lagu radiyo dadka ahlu dimada ah oo gaalada ah oo ahlu kitaabka ah, ama waxaa weeye ahlu dimada ah oo xukunka islaamka ku hoos jira. Imaamu Maalik ibnu Anas waxau dhahay haddii ay xaqiiqowdo salaam saxa inay yidhaahdaan in lagu radiyo waa waajib, haddii kaleentood ma lagu radinaayo. Imaamuna Ashaafici laakiin wuxuu leeyahay raddi waa in la radiyaa la rabaa, laakiin radigu maxuu noqonayaa? Wacalayka aa leeyahy hadduu hal qofa yidhi, haddii kaleentood jamcin wacalaykum aa leeyahy, halahaas loo dhaafi maayo.
Sababtoo ah waxbay qarinayaane. Assalaamu calaykum, assalaamu wacalaykumaa layska leeyahy, waxaad sheegaysiin dushiina Allah yeelo. Sardigooda saasaa laga dhigaa haw dhah. Aimada kalena sidaasay markaasay labadaasay u kala qaybsan yihiin ayaguna. Marka hadda salaamtoodu ictibaar ma laha. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayaquuluuna waxay ku qowlayaan fii anfusihim, naftooda ugu qowlayaan, lowlaa yucadibuna allaahu, hal laa yucadibu alla muu noo cadaabo bimaa naquul, waxaan ku hadlayno. Ilaahay waxau dhahay xasbuhum kaafigoodu jahanamu, jahanamo weeye, yaslownahaa xaal ay gelayaan, fa bi'sa waxaana baas leh almasiiru, meel la ahaado ayaa baas leh, jahanamo ayaa baas leh, halkaasaa ku filnowdha Ilaahay subxana wa tacaala. Marka hadda hadday sidaas ay markaasi ku showraayeen munaafiqiinta iyo yahuudda, mu'miniinta Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, idaa tanaajaytum markaad showraysi ama aad faqaysaan, falaa tatanaajaw ha ku showrina bilismi dembi iyo walcudwaani dulmi iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa. Dadka mu'miniinta waxaa la rabaa markay showraayaan amba ay tashanayaan wax wanaaga inay sameeyaan, ee inay gaaladii oo kala noqdaan iyo munaafiqiinta lama rabo. Idaa tanaajaytum markaad showraysaan, falaa tatanaajaw ha ku showrinow dha Ilaahay bilismi dembi iyo walcudwaani dulmi iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa. Watanaajaw ku showra bilbiri, biri ku showra, waa ismu jaamicun likulli khayr, wax samafala iyo wataqwaa cabsi Ilaahay. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, alla ka cabsada, aladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharon laydinsoo kulminaayo, allahaas laydinsoo kulminaayo maalinta qiyaama ka baqa. Inamaa in kaleeta maahina adnajwaa showrkow dha Ilaahay oo dembi iyo macsiyati rasuul iyo cudwaan lagu showro, min ashaydaani shaydaan ka ahaaday. Macaasi lagu showro shaydaanay ka timiday, shaydaan baa kedinaya biquruurihi weeye, waa kedinta uu kedinaayo. Iyo liyaxsuna aladiina waliyaxsuna aladiina kuwii inay maaragtay ay tiiraanyoodaan aamanuu rumeeyey. Inama najwaa showrkow Ilaahay min ashaydaani shaydaan uu ka ahaaday, wuxuuna shaydaan u ahaaday, shaydaankaa waxau rabaa inuu kuwaas kediyo. Iyo liyaxsuna aladiina waliyaxsuna aladiina kuwii inay tiiraanyoodaan aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta markaasi ay shaki geliyaan. Walaysa ma ahnow dha Ilaahay ee macsidaas lagu showro oo shaydaanka xaggiisa ka timiday bidaarihim mid dhibaaya mu'miniinta. Walaysa ma ahan amase walaysa ma ahan huwa shaydaanku bidaarihim mid ku dhibaaya shay-an shay, waxuu ku dhibaaya ma jirta weye, ilaa biidni illaahi ilahay idankiisa mooye, waxuu ku dhibi kara ma jirta shaydaan. Walaysa ma ahan ow dha Ilaahay bidaarihim mid ku dhibaaya shay-an shay ilaa biidni illahi ilahay idankiisa mooye. Wa calallahi ilahay korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minu mu'miniinta ow dha Ilaahay. Waxaasoo dham mu'miniinta rabbi inay tala saartaan la rabaa, Ilaahay ka kaafinaya. Wa calallaahi ilaahay korkiisa falyatawakal ilmu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaano. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.